Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Abaro Dalkaaga, waa casharkii 39aad, waa qaybtii labaad ee qabyaaladda. Waxaan halkan kusoo qaadanaynaa qabyaaladda yaa ku shaqaysta, qabyaaladda maxaa laga dhaxlaa, sidee loo yarayn karaa. Saddexdaas arrimood kusoo qaadanaynaa. Qabyaaladda waxaa ku shaqaysta waa afar group. Afartaas group oo kale ah: kow, nin qabyaaladda aaminsan oo liita oo aan meel la gaari karin qabyaalad la'aanteed. Marka qabyaalad wax ku raadiyaa, ma aaminsano talent ama karti Ilaahay oo siisiiyo inuu meel ku gaaro. Qolada labaad waa danaystayaal. Qoladeeda danaystayaalku waxaa ka mid ah siyaasiyiinta oo ka dhigta qabyaaladdu salaan ama jaranjar ay ku koraan si meel ay ugu gaaraan mansab ama maaliyadeed. Qolada saddexaad waa qolo dembiyada gashay, dembiye galay oo ka baqaya sharciga la horgeeyo, qabyaaladda si markay ugu helaan qabiilkii protection ayay qabyaaladda afufaan. Waa qolada hogaamiye ku-xigeenada ama mooryaanta ah. Qolada afaraad waa qolo qurbo joog ah oo social mediaha qabyaaladda ka afuufa si ay u helaan views ama caanimo. Marka afartaas qolo ayaa ku shaqaysta markaan baarbaarinta. Haddaba maxaa laga dhexlaa qabyaaladda? Maxay Soomaaliya qabyaaladda ka dhaxashay? Shan shay ka dhaxashay qabyaaladda Soomaaliya. Okay, kow, waxay ka dhaxleen colaad iyo aana qabiil oo aan istaagin weligeed, oo maalin walba isdil iyo boqolaal sana laisku dilo, laisdilayo. Laba, waxaan ka dhaxalnay qaran burbur, waayo qaran iyo qabyaalad meel ma wada galaan, waa laba shay oo aan meel wada gelin. Saddex, waxaan ka dhaxalnay dil iyo dhac iyo boob, waayo qabyaaladdu waa diinta lagu xalaalaysto dhaca ummadda, xoolada la dhaco. Waayo reer hebel aniga waa isdhici jirnay, waa la isdhacayaa, qabyaaladda qaybka. Afar, waxaan ka dhaxalnay qax iyo qaxootinimo. Maanta Soomaaliya markaad eegtid 91kii ilaa maanta, New Zealand oo cirifka adduunyada ilaa North America, Canada, Soomaalidu way daadsan tahay. Waayo maxaa sababay? Qabiil qabiil isu dileen oo qabyaalada. Shan, waxaa laga dhaxlaa dowlad xumo, waayo qabyaaladdu waa horseedka hoggaan xumida. Soomaaliya waa ogtahay, jumhuuriyaddii saddexaad maanta joognaa oo waxaa la aasaasay 2000 iyo ayaa la aasaasay dowladdii Carta, Cabdiqaasim Salaad Xasan ee Jabuuti lagu soo aasay. Maanta 24 sana ay jirsatay dowladdani, ilaa maantana waxqabad badan ma muuqdo. Waa arkaysaa qabyaaladaan keenaysaa, waayo qof 4.5 ku yimid dowlad dad wax uma qabto, taasaa keenaysa. Okay, sidee loo yarayn karaa qabyaaladdu? Bacdama dhibaato nagu taho intaas ka dhaxal, maxaa see loo yarayn karaa? Waxaa loo yarayn karaa shan shay haddii aan samayno. Kow, wacyigelin, dadku inay wacyigeliyaan, wacyigeliyo iyadoo la adeegsanayo culamada iyo dadka waxgaradka ah iyo aqoon-yahanada. Labo, dhiirigelinta aqoonta iyo waxbarashada, waayo qofku markuu wax bartaa oo aqoon helaa wuxuu isbarbardhigaa wax xun iyo wax wanaagsan, qabyaaladuna saameyn badan kuma yeelato. Marka waxbarashadu waxay kamid tahay waxyaalaha qabyaaladda yaray, marka aqoontii in laga dhiirigeliyo. Saddex, isdhexgal bulsho, sida hadday tahay la wada ganacsanayo, la wada ciyaarayo, isdhexgal bulsho in la dhiirigeliyo. Afar, waxyaala loogu tiri waxaa ka mid ah in laga fogaado kaftanka qabyaaladda iyo suugaanta qabyaaladaysan, sida fadhi ku-dirirada, meelaha maqaayadaha la iskugu yimaado oo qabyaaladda looga hadlo, iyo social media, baraha bulshada qabyaaladda laga afuufo in iskaga tagtay. Shan, sharci qabli in la sameeyo, sharci dowladeed oo ka dhana qabyaaladda, waayo qabyaaladdu waa dilaaga dowladnimada. Marka bacdama dowladdu ay tahay xabagta qabiil isku hayso qabaa'ilka, in sharci laga soo saaro qabyaaladdu oo tallaabo ka qaado. Waxaan idin tegaa kooxdii Iftin, heestii ahayd wasaaradda waxbarashadii barbaarinta lahayd oo ahaa Soomaali waa kumaa sinaantan la magacahay, sanku neef lama ogoli inuu iga sarrayn karo, ana garasho sawirdan sooriyo ruux uguma dhigo, Soomaali baan ahay. Ninna madax salaax iyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaa'ibo, sirta waxaan idhaahdaa saab aan biyiclin, Soomaali baan ahay. Inkastoon sabool ahay haddana waan sariigtaa, sacabada ma soo hoorsado, saaxiib nimaan ahayna cadowgayga lama simo, Soomaali baan ahay. Socdaalkayda waa meel, sahaydayda waa dacar, soodintaydu waa caan, seeftayda waa cudur, seeftayda waa cudur, naftuna geed iga suran, Soomaali baan ahay. Wuxuu yidhi: nin isigay ma nabad galo, nin isugayn maba jiro, libtu welima sii dayn, gardarrada ma saacido, nin xaqlana cid lama simo, Soomaali baan ahay. Heestaasaan iga tegayaa. Soomaalinima ha sarrayso, islaamnimada ha sarrayso, qabyaaladda ha dhimato. Waad mahadsantihiin.